Nimankan iyagoo meeshaan ka shaqaynayo ayaa midkan wuxuu helaa sanduuqan madowga oo qunfulka ku xiran yahay. Kadib waa kana uu soo qaadaa, wuu fiirinaa. Kuwaana waxay dhahayaan, "Maxaa kugu dhacay? Shaqada maxaa u joojisay?" Isagana wuxuu dhahaa, "War maya, maya, shaqada ma joojin ee waxa iga dhacay wixii soo qaadanayay ee shaqadiina ku laabtuu," dhaha, "shaqadiina wata." Waa kana marka meeshaan luuqa ah oo inta soo galo wuxuu dhahaa, "Yes, aniga ii dhacatay hadda kadibna shiidnimada sanduuqaana uga baxa." Kuwaana iyagoo shaqadooda wataa, midkan wuxuu dhahaa, "Saxaabu, ninkan wuxuu naga qarinaa u malaynaa." Midkan kalena wuxuu dhahaa, "Aniga xitaa waa ka shikiyey ninkan inuu wax qarinaa u malaynaa." Isagana wuxuu dhahaa, "Soo baxay, waa soo fiirinaynaaye." Waa kuwaana marka mid saddexaad oo meesha joogay wacayaan. Waa kana isagana waa u imaanaa. Kadib waxay ku dhahayaan, "Soo bax, ninkaas wuxuu naga qarinaa aa soo fiirine." Waa kana marka isagoo meeshaan luuqa ku jira ay u imaanayaan. Kadib waxay ku dhahayaan, "Maxaa kugu dhacay? Shaqada maxaa u joojisay? Meeshaana maxaa u taagan tahay?" Isagana wuxuu ku dhahaa, "Shaqada ku daalay xoogaa, waa daalanahay, meeshaana waxaa u taaganahay inaa shaqada ka nastaa rabo," ku dhahaa. Kadib midkaana wuxuu ku dhahaa, "Maalin dhowata soomaadana dhihin shaqada yaa laga nasan, adiga maa noo bilaabay soo dhaha, shaqada maxaa uga nasanay?" Isagana wuxuu dhahaa, "War maxaa ninka qaldan idinka? War aniga bini'aadana oo dhahaa waa daali karaa, marka qofca igu dhaco dhahaa waa daalanahay." Kadib ninkaana wuxuu ku dhahaa, "Adiga shaqadii waa ka nasatay, ninka meeshaan iska lehna wuxuu dhahaa yaa la nasan, haddaba anaga waa ku sheegaynaa." Isagana wuxuu dhahaa, "War idinka maxaa ninka qaldan saaxiibyaalo? Aniga waa daalay, mid kastoo idinka ninka midana lacagaa siinaa, idinkana ma ii sheegaysiin, qorshahaas ka warrama," ku dhahaa. Iyagana waxay ku dhahayaan, "Sidaa rabna waayo, qorshahaas maxaa ku diidaynaa?" Kadib waa kana lacagoo soo bixinaya, saddexdooda u qaybinaa. Wuxuu ku dhahaa marka, "Hadda lacagta qaata, shaqadiinana ku laabta." Ayagana waa kuwaana markii ay baxeen, isagana sanduuqiisii oo soo baxsanaa. Iyagana waxay dhahayaan, "Qorshaheenii waa noo shaqeeyey, ninkaana daminkeennii waa ku soo dhacay." Dabinka ay nimankan ninkan u dhigeenna dib aa ka ogaa doontiin. Isagiina waa kanaa markii ay nimankii baxeen sanduuqii oo meeshaan soo dhigaa, wuxuuna rabaa inuu qunfulka ka jebiyo. Waa kanaa markaa qunfulkii markii uu sanduuqii ka jebiyey waxaa uga soo dhex baxaya waraaqadan. Kadib waa kanaa waraaqadii oo akhrina. Waraaqadanna waxaa ku qoran, "Annagaa sanduuqan meeshaan kuu gelinay, lacag inaa kaa qaadanaa rabnay, lacagtiina waa kaa qaadanay." Ninkanna sidaasaa lagu gaaday. Waraaqadana waxaa qoray nimankii uu hadda lacagta siinayay. Kadib ninkan isagoo waraaqadii iska akhrisanaya waxaa u imaanaya ninkii beertan iska lahay. Kadib wuxuu ku dhaha, "Adiga maxaa kaa qaldan? 2 saaca meeshaan ka shaqaynaysaa, shaqada iga boobsiyo," dhahaa. Isagana wuxuu dhahaa, "Diyaar waaye, shaqadan waa waday, haddana waa wadaa." Nimankii ninkan gaadayna waa kuwaana maqaayadan inta tageen ay raaxaysanooyaan. Muuqaalkana 10kiiba miiqaa ku qiimay lahayd? Like-na noo saar.